Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Colaadda ka aloosan dalka Syria u dhexaysa Duruuska iyo weliba Badawiyiintu waa mid ka baxsan gudaha dalka Syria. Meeshaana xaqiiqatan waxaa isku haysta dowladda dalka Turkiga iyo Israa'iil ayaa isku haysta. Turkigu waxa uu doonayaa inuu maamulo waqooyiga Syria iyo in badan oo kale oo ka mid ah dalka Syria, meesha Israa'iil ay doonayso markaa koonfurta inay maamusho oo haatan meesha dagaalku uu ka socda ah. Labadaas xukuumadood ayaa Syria isku dhex dagaalamaya. Waxa aynu arkayno dhiigga daadanaya iyo hubka la isku guranayo wuu ka wen yahay shacabka reer Syria, oo waa dagaal meel kale laga soo guuriyey. Hadalka sidaas waxaa u dhigay korneylka caanka ee Corneyl Douglas Macgregor oo goordhow aanu idiin soo dayn doono, isla mar ahaantaasna si weyn u faallaynaya. Sida oo kale waxa uu ka hadlayaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, oo uu sheegay markaas Ukraine in ay gabagaba joogto oo Ruushkuna Kiyef inuu qabsado qarka u saaran yahay, halkaana uu dalka Ukraine oo dhan u liqo. Meesha NATO ay doonayso inaan arrintaas marnaba aysan suurtogelinin, oo Ruushkana dagaal dheer lagu hayo oo lagu daaliyo, maadaama isagoo dowlad keligiisa uu yahay, dowlado fara badanna dabka ay gadaal ka horinayaan. Sidoo kale korneylku, daawadayaal, waxa uu ka hadlayaa Soomaaliya markii ugu horreysay iyo sababta ciidamadaas u joogaan ee ciidamada Maraykanku u joogaan. Waa 19-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, kusoo dhowaada haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xaaladdu meesha ay maraysa Syria, iyadoo haatan heshiis Syria iyo Israa'iil ay kala saxiixdeen.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waagaag daawadayaal, aynu wada dhegeysano Cornel Douglas Macgregor oo si wacan u sharaxaya cidda is haysata iyo sababta la isku haysto. Waa kan.
Benjamin Netanyahu says we're going after the bad guys. So, this is all good news. Colonel, what do you make of what's happening in Syria?
Well, there are a number of things going on. First, you have the Druze who've had their conflicts with the Sunni Muslim Arabs that are in the government now, the sort of rebranded ISIS/Al Qaeda types. And Israel said that it was going to strike in support of the Druze, which is, as far as we're concerned, that's fine. Now they suddenly attacked the defense ministry. People are trying to figure out what's going on there. There are various theories because we have a very definite conflict underway between the Israelis and the Turks. It's not a hot conflict, it's a cold one. But
Waa hagaag, sidaad maqlaysaanba daawadayaal, waxa uu yidhi Druuska iyo waxa is haya siyaasad ahaan isku haya Sunni Muslimka haatan dowladda dalka Syria maamulkeeda la wareegay, kuwaas oo markaas ula jeedo hoggaanka sare oo nimankii markaa dagaalamayay ee Syria kasoo dagaalamaya, magacyada badnaa lahaa kasoo jeeda oo halkaa markaa kasoo dagaalamay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi marka aynu eegno wasaaraddii gaashaandhigga inay Israa'iil ay weerartay, waa dagaal qabow oo Israa'iil iyo u dhexeeya Turkiga, oo cidda is haysataba waa Israa'iil iyo Turkiga. Weerarkaasna waxa uu u ahaa digniin iyo tusaale dowladda dalka Turkiga, oo Israa'iil waxa ay halkan ka samaynayso idinka idinku soo socdaan ayuu leeyahay. Waa kan marka la dhegeyso.
Some people are theorizing that striking that defense ministry was a message sent to Mr. Erdogan and the Turks. You've got this fragile pact, if you will, between the Turks and the Israelis that they're going to sort of jointly administer what's left of the region. The Turks want control of most of Syria. The Israelis want some of the south. The Turks don't agree with that.
Waxay isku haystaan waa dhulka Syria labadooduba. Israa'iil waxay doonaysaa koonfurta inay maamusho, Syria wixii ka haray koonfurteeda inay maamusho ayay doonaysaa. Turkigu wuxuu doonayaa Syria wixii ka haray in badan oo ka mida inuu maamulo, oo Syria markaa la kala qaato oo cid walba dhinaca soo xigta ay qaadato. Xasuusnow, Syria ee Israa'iil waxay haysataa Golan Height Oo ah dhul ka tirsan dhulka Syria shareecada caalamku siday qorayaan, laakiin 1967 dagaalkii 6dii cisho socday ay ku qabsatay, ayna doonayso markaa inay isku sii ballaariso dalka Syria, meesha Turkiga uu doonayo inuu asagu dhinacan uu asaguna maamulo oo markaas uu buffer zone ka dhisto aan halkaas loogaga soo gelinin. Malaayiin dada ayaa dagaalkii Syria Ruushka ee usoo galay dalka Turkiga oo dhibaato fara badan oo siyaasadeed uu kala kulmay Erdogan kadib markii ay mucaaradku ku kaceen. Mar kale waa kan.
The government in Damascus has now said they want northern Lebanon to be annexed to Syria. And I suspect that they're looking to eventually seize control of the area where the Russians sit.
Waxaa kaloo arrinta ayadana cirka kusii shareeraya in markaas dowladda Syria ee haatan ay doonayso waqooyiga dalka Labnaan inay iyadu goosato ayay iyaduna doonaysaa. Marka dagaal dhuleed ayaa socda, laakiin labadan kooxood oo isku dhacay oo dagaalku ka dhex socdo, dab ayaa gadaashooda laga horinaya oo quwado ka xoog badan ayaa meeshan xaqiiqatan ku diranaya, ayuu leeyahay.
Turks are in favor of this as long as it doesn't result in war with Russia. This is what happens when you unhinge
Turkigu wuxuu ku faraxsan yahay in waqooyiga dalka Labnaan ay Syria ay qabsato, ay goosato, as long haddii aan dagaal markaas Ruushku, maadaama meesha uu ka agdhow yahay, aan weerar lagu qaadinin Ruushka oo dagaal halkaas uusan ka dhicinin. Wuu ku faraxsan yahay, maxaa yeelay wuu iska gufaynaya.
The region. And we have been working tirelessly for years, certainly for at least 15, to bring down Assad, destroy that country, which we've done, and to bring a government to power that we thought we could control. Well, I
15 sano ayay dowladda dalka Maraykanku ay isku dayeysay Syria inay burburiso Asad ay la dagaalamaysay. Ugu dambayntiina waa ku guulaysanay. Waxaana rajaynaynay dowlad Maraykanka weegi karo, waxayna rajaynaynay dowlad annaku markaas aynu maamuli karno oo annaga awaamirteeda fulisa inaanu keenno. Maxaa dhacay dabadeedna?
Don't think we can, despite Mr. Trump's visit and telling everyone that Mr. Jolani, the former Al Qaeda slash ISIS terrorist, is really a very fine young man.
Waxa uu yidhi ima muuqata arrintaas inay dhici karto oo dowladdan halkaas keensan karno. Kulankii dhex maray Trump iyo weliba Axmed Abusharax Al-Sharaxna, waxa uu yidhi si kastoo u ammaanayo ammaan kala duldhacayay, u malayn mayno wixii Syria aan ka rabnay inay nooga soo baxday. Garo khubaradu waxay leedahay, daawadayaal, Israa'iil waxay dano ugu jirtaa Syria aan deganaan, xasilooni aysan ka jirinin, burbursan, qoysas, qabiilo, caqiidooyin iyo dhul isku haysta. Ayada saas ayaa dan ugu jirtaa ayaa leeyahay. Laakiin Turkiga waxay dano ugu jirtaa Syria oo xasilooni ay ka jirto siyaasadeed iyo mid amniba, oo dadkii dadkooda aysan kusoo jabinin oo dhibaato kale horlaankaas aysan uga imaanin, isla mar ahaantaasna asaga aan wax ammaan darro ah dalkiisa aysan usoo gudbinin. Marka danahoodii baa marka horeba ishareer marsan. Haddana xukuumad walba waxay rabtaa iyadu cadka weyn inay goosato. Dadkii dalka lahaa dushooda ayaa lagu dirirayaa, dana shisheeye ayaa meeshan ka socda.
And a very smart guy.
It's also convenient too. I mean, we'll put this up here on the screen. This was all happening inside of Israel. This bombing happened right as Netanyahu was sitting in trial. But it was convenient.
Markale qoraalkan Brit Somali TV ayaa iisoo gudbiyey maalintii taariikhdu ahayd 16-ka bishan. Waad arkaysaan maalintii maxkamadda Netanyahu dib ay u bilaabanaysay ayuu duqeynta qaaday Arbacada ahayd, si markaas maxkamadiisii uu ogaga mashquulo, u yidhaahdo maxkamaddii aan layma saari karo, dagaal ayay Israa'iil ku jirtaa. Dabadeedna TV uu ku orday, warbixin ayuu soo daayey, uu leeyahay markaas dagaal ayaanu qaadnay oo halis ayaa ku jirtaanoo idinkaan idin difaacaya, si uu markaas ogaga baxsado. Waxaan jeclaa in yaroo ka mid a korneylka hadalkiisa Soomaaliya ku saabsan inaan idin dhegeysiiyo. Waa kan.
Hagaag, wuxuu ka hadlayaa duqeymaha dowladda Maraykanku ay ka geysato gudaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay wadamada West Africa oo dhan in Maraykanka ciidamadoodii laga soo eriyey oo aysan joogin, haatan weli Soomaaliya ay joogaan. Sababta ay u joogaan Soomaaliyana ay tahay dowladda Soomaaliya in subsidize loo sameeyo oo markaas mushaarkeeda la bixiyo, la kabo, la taakuleeyo, ciidamada Maraykankuna ay joogaan, aysan u ekayn in markaa laga soo saarayo sida Africa meelaheeda oo West Africa meelaha ka tirsan oo kale, isla mar ahaantaasna weeraro ay geystaan dowladda Soomaaliya markaas ay sheegto meelaha la weerarayo, dabadeedna Maraykanku uu weeraro. Brit Somali TV muddo aada u fog xog aanu aruurinaynay oo aada xasaasi u ahayd waxa ay humaag ka bixinaysay markii dowladda Maraykanku weerarka ay qaado kadib dowladda Soomaaliya in loo sheego, dabadeedna dowladda Soomaaliya ay tiraahdo Maraykankii annagaa weerarkaas ka dambeynay, laakiin wax lagala tashtay aysan jirin. Dowladdan hadda joogto keliya maahan, tii ka horreysana sidaas ayay ahayd, laakiin xogtaasu waxay ahayd xog aad iyo aad u dheer oo xasaasi ah, weli qabyaa dad aad iyo aad Soomaaliya ugu dhex jira ayaana ka shaqaynayay. Marka dowladda Soomaaliya amarta meelaha la duqeeyo ayuu hadda isagu leeyahay, laakiin xogtaas kale mid ka duwan ayay sheegaysay. Laakiin ninkan waa nin korneyl horey ahaan jiray, aad iyo aad iyo aadna wasaaradda gaashaandhigga ugu dhuun daloola oo hadalkiisa marnaba aan la dhayalsan karaynin. Dhinaca kale, daawadayaal, waxa uu ka hadlayaa Ruushka iyo weliba Ukraine dagaalka u dhexeeya. Waxa uuna sheegay Ukraine in ay qarka u saaran tahay Kiev ba in lala wareego oo halkaas Ruushka uu kusoo gabagabeeyo, Odesana uu gudbo, dabadeedna Ukraine dambe aan la maqlin uu liqo ayuu qarka u saaran yahay ayuu leeyahay. Meesha NATO ay doonaysa arrintaasu marnaba inaysan suurtogelinin oo Ukraine habeen iyo maalin la hubeeyo, dagaal daba dheeraada hadda 3 sano iyo xoogaaba sii marayaa, 5 sano, 6 sano, Ruushka markaas la wiiqo, dhaqaalihiisa iyo cunaqabataynta lagu sii wado, isla mar ahaantaasna maalin walba hub casriya Ukraine la siiyo. Dhinaca kale, Ukraine 1 milyan oo qof ayaa laga askari ayaa loogaga dilay dagaalka ayay khubaradu leedahay. Su-aashu waxay tahay, imise ayay sii wadi kartaa oo markaan lagu hayn karaa kursiga Zelensky, oo markaas la aaminsan yahay in uu doonayo dagaalkanu inuu sii socdo, maxaa yeele haddii kale xukunkiisa ayuu ku waayayaa. Dhulkiisa in badan oo kamid a Ruushka ayaa qabsaday, haddana wax xal awood u haya reer Ukraine ma jirto oo aan ahayn dagaalama ayaa la leeyahay. Meesha Ruushku haatana doorasho uu kasoo baxay, isla mar ahaantaasna uu 4 sano oo horle ay usoo socoto, sidaas awgeedna ay ka go-an tahay dagaalkan inuu sii wado inta uu ka xaqiijinayo NATO inaysan ardaygiisa marnaba aysan kasoo
Fadlaha adigoo jooga
ardaygiisa inaysan marnaba kasoo dhowaanin NATO, oo ah meeshii markii horeba dagaalku uu ka bilowday. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, waxaynu la soconaa Ruushku weeraro lixaadle inuu waday maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayna u eg tahay inuu sii laba jibaari doono. Wax allaale iyo wixii kusoo korra, daawadayaal, wararka caalamka, haddii Allah raxmaanka raalli ka noqdo, isha baasheeda ayaan idiin soo saarayna. Haddaad doonaysid teknolojiyadda inaad khabiir ku noqotid oo meel kasta adduunka aad ka shaqaysid, maanta qofkii aan IT-ga wax ka oqoonin wax fara badan ayaa ka maqan. Da malahan, waad ujeedaan, dhalinyaro, dad waaweyn iyo ubad yaryar intuba way baranayaan. Khubaro iyo macalimiin ayaa joogta idin baraysa, ka faa'iidaysta. Online baa ku baran kartaa adoo dalkaagii jooga, dabadeedna meel kasta oo dunida ka tirsan ayaad uga shaqaynaysaa, maadaama khibraddii aad si practical u taqaanid. Aad iyo aad baan usoo dhaweynanaa macalinka iyo weliba ardaydiisa oo markaa barnaamijka quruxda badan ummadda Soomaaliya usoo bandhigay. Macalin Axmed Diini waa mahadsan yahay. Daawada, idinkuna waa mahadsantihiin. Nambarka shaashada ku yaala kala xiriira. Nabadgelyo, ku mahadsantihiin waqtigiina.